Laakiin waxaa dhaliilan ee qarankeenii kala dhambalay waa siyaasad aan abaabulnayn oo aan xasiloonayn oo aan hanaan lahayn. In badan buu madaxweynuhu ka hadlaa in dalkan siyaasaddiisa la organise gareeyo oo la abaabulo, la jaangooyo, waa lagama maarmaan. Waa maalin aynu ku gunaanadayno usbuuc
aynu ku jirnay xafladayn, dabaaldeg,
xusid iyo weynayn taariikh iyo ka hadalka waxa inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman. Haddaan in yaroo kaftana ku bilaabo qolooyinkii fanka iyo suugaanta, mar waxaan isiri war nimankii reer waqooyi ee bahasha samayn jira waaba maqnaayeeno, waxaanu xigmada xaggee laga keenay? Laakiin waxaad mooddaa dee rag hidaysanaya Indhabuur iyo Yamyam iyo raggii halabuurka ahaa ayaa weli sii nool oo calanka suugaanta kor u haya. Aad baan run ahaantii ugu bogayay heesihii kala duwan halkan laga qaaday ee waddaniyadda ka hadlayey. Waxaa laga yaabaa in heesaha dal xoreeya madaxweynuhu u badnaa, laakiin madaxweynuhu hawl walba rag buu u leeyahay, taana ha la ogaado iyo gabdhawaa. Sida calanku uu astaan ugu yahay, ilaan waa maro calanku wax lagu xardhaye, qolo waliba calan bay samaysataa. Sida calanku uu astaan ugu yahay himilada, hiigsiga iyo rajada qoomiyada ay leedahay uu astaan u yahay, baa madaxweynuhuna uu markaa astaan u yahay xukuumadda markaa jirta. Xumaan iyo samaan wixii yimaada dee kolley qofka u sare lagala xisaabtamaya waa isaga. Marka guulaha soo hoyday haddii odayga loo huwiyo, annaguna waxba kama qabno, raggiisii baanu nahay. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa maanta hadalkayga inaan ku soo ururiyo hal qodob oo salka ku hayn doonta qadiyadda midnimada. Maalinta aynu xusaynaa iyo maalmahaynu xusaynay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed bay ka hadlayeen. Markaad suugaanta Soomaaliyeed dhegaysato, waxaad moodaysaa af lagu xuso waddaniyad iyo qadiyad inuu afka ugu mudan yahay, oo halkaa dhaliil inagama haysato. Shakhsiga Soomaaliga markaad eegtana, shakhsi tamar darro iyo liidnimo u dhashay maaha. Madaxweyne, xalay waxaan daawanayay beryahan beeraha iyo dadka sida loo bedeli lahaa baan ka fekerahay. Nin Soomaaliya oo meel Toogo la yidhaahdo, oo mala dadku aanay maqalba, oo magaalo madaxdiisa Loomeen la yidhaahdo, intuu magaalo madaxdii ka guuray tuulo tegay oo lo' ku dhaqda. Waa nin Soomaaliyeed. Ninkaasi ummadda uu dhex jibaaxayo, inkastoo dad aynu isu egnahay ay yihiin, iyo webiyada uu goynayo iyo kaymaha uu dhex marayo, waad yaabaysaa. Kolley waxaan is warba murugtan uu ka tegey, nin buu ahaa degdeg ku jire. Ninkaas cabsi kama muuqato oo kalsooni darra kama muuqato oo nin cidhiidhi ku jiraba mahaba. Laakiin dalkaas wuxuu ka xusay wiil Soomaaliya wareysanayo malaasujuwaya, wuxuu yidhi: "War meeshan maxaad ku dooratay?" Wuxuu yidhi: "Nin meel la isxasdiyena maaha, waana meel neefku hadduu kaa lumo 10 cisho ka bacdi ay qoomiyadda meeshaa degani kuu keenayso, waana dad muslima." War bal ninka intaasoo dal intuu dhaafay Toogo ka degay, haddii dalkiisu uu nabad u ahaan lahaa, soo wax badan ma soo saaray, wakhtigii safarka kaga lumay baaba uu badbaadsan lahaa. Inkastoo maanta aynu aad u marxabaysannahay oo dabaaldegga iyo aynu ka hadlayno guulihii aynu gaadhnay, haddana waa lagama maarmaan inaynu isxasuusinno inay jiraan haliso waaweyn inagu geedaaman, oo ay ka mid tahay midnimadii oo kala dhantaalan, oo haddana duulaamo culus iyo dhaawacyo culus ay ku soo kordheen, duruufo bini aadnimo oo ina saamayn kara, oo waxaa la saadilinaya daadad waaweyn inay dhacaan. Laakiin sida maantaba uu sheegay safiirka Maraykanku, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed maraanu xafladooda la joognay waa dadka ugu adkaysiga badan ee loo qirayo. Duruufahaasoo dhan waynu ka bixi doonnaa. Waxaan rabaa qadiyad madaxweynuhu uu u istaagay oo 4 sanno ka hor uu nagala hadlay, oo markuu doorashada gelaya uu ka hadlay, oo maanta midhaheedii aynu aragno, inaan bal miisaanka aynu saarno iyo ahamiyadda midnimada ay u leedahay. Qadiyaddaasi waa abaabulidda siyaasadda. Waxaan ugu bilaabay heesaha iyo shakhsiga Soomaaliga ah iyo suugaanyahanku dhaliil ma leh, laakiin waxaa dhaliilan ee qarankeenii kala dhambalay waa siyaasad aan abaabulnayn oo aan xasiloonayn oo aan hanaan lahayn. In badan buu madaxweynuhu ka hadlaa In dalkan siyaasaddiisa la organise gareeyo oo la abaabulo, la jaangooyo, waa lagama maarmaan. Calanku ha sarreeyo baynu maanta oo dhan leenahay. Calanku wuxuu astaan u yahay qaranka Soomaaliyeed oo sidii qof nool oo kale ah. Qofka noolna marka dhakhtar la keeno, shan ama afar wax oo la yidhahdo vital signs baa laga eegaa. Wadnihiisu ma garaacaya, ma neefsanaya, blood pressurekiisu waa intee? Qarankeenna Soomaaliyeed marka la qiimaynayo, waxaa lagu qiimanaya dalkaasi horta dastuur ma leeyahay. Waxaan u malaynayaa dhaliishaa maanta inaynu iska maydhnay oo tacab badan aynu gelinay inaan laynagu tilmaamaynin waa dal dastuurkiisu uu qabyo yahay. Taasina guul heeso badan iyo bogaadin badan mudan weeye. Qodobka labaad waxaa weeye cadowgii magaaladan aynu ka mari weynay, iska daa cidhifyada ah, ee Al-Shabaab la ohan jiray, ee qofku iriddiisa aanu istaagi jirin, in shalay wixii oo curud ahaa aynu soo bandhignay, dabaaldegana magaalada cidhif walba oo magaalada iyo dalka guud ahaanba laga dhigayo, waa guul Rabbina inagu galladay, ragna soo hoyey. Waxaan rabnaa inaan bogaadinno. Marka xukuumadda iyo madaxweynaha la ammaanayo, ammaantaa waxaa nala leh wiilasha iyo gabdhaha maanta aagga hore ku jira ee gabadanada taagan ee guusha soo hooyey, ee sidii uu hoobalkii halkan fadhiyay een ka heesayey sheegayey askariga ahaa ee Al-Shabaab xabadda shafka kaga dhufta. Guushaa weeyataynu ku hadhsanaynaa. Amniga iyo guulaha laga gaadhayna halkaasay ku caddahay. Meesha aan u socdaa waa dimuqraadiyadda. Haddii dalkan midnimadiisa iyo horumarkiisa aynu rabno inaynu ka shaqayno, waa lagama maarmaan inaynu isu jaangoyno sida dalalka horumaray ee midnimadooda ilaashada ay u jaango-an yihiin. Taasina waa siyaasad abaabulan oo ku dhisan mabda'a qof iyo cod iyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiyo. Xisbiyo ayaa lagula xisaabtami karaa. War midnimadii maxaad ka yeeshay? Madaxweyne, muddo sanad laga joogo baan degmada Kaaraan tegey, mala waa markii ugu horreysaan tagee dimuqraadiyadda ay geysay. Waxaan xasuusiyey iyagoo 120,000 oo qof laga diiwaan geliyey ayaa qaar ilaacadaha soo taagan oo waxay yidhaahdeen doorashada ma aqoonsanin. Waa 2025-tii. Waxaan idhi, war ninka degmo doorasho ka geli waayey oo doorashadii oo sanada ka dhiman yahayn xisbi samaysan waayey oo wax abaabulan waayey, ma bisha u dambaysa doorashadu soo labisanaya odhanaya doorkanaan sharaxna? Annagu waxaanu qabnaa doorasho iyo dimuqraadiyaddu, qolooyinkayga midnimada u taagan oo waqooyiga ka soo jeeda, in dalku isu soo dhowaado oo laga mara dhaliyo midnimada, in dalkan siyaasaddiisa la jaangooyo, dastuurkiisa la dhammaystiro, dimuqraadi la noqdaa, hiilo weyn bay u gashaa midnimada. Waxaan madaxweyne ku soo gunaanadayaa maanta iyo mudane iyo marwey, inkastoy duruufo adag inagu geedaaman yihiin, anna aanan ka mid ahayn dadka iska shaxshaxda ah ee mar walba nimco uun arka oo mar walba aan jeclahay indho adag in duruufaha lagu eego, caawa waxaa ii muuqata rajo weyn oo midnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeedba u hiilinaysa. Inkastoy duruufo adag jiraan, uma liidanno sidaan hore u ahaan jirnay. Guulo waaweynna waynu gaadhnay, isku duubnina waxaynu ku gaadhi karnaa wax badan. Intaasa rabaa inaan qiro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo qadiyadaha nagu hogaamiyena inaynu u mahad celinno. Soomaalidu dhaliishay u barantay inta badane. Guuliyo gubarremna ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Qodobka u dambeeya, waxaan u dirayaa fariin kale nimanka reer waqooyiga ah ee reer Somaliland ka soo jeedo maalintan oo kale. Warbal doodaha siyaasiga ah iyo reer koonfureed ma 50 baynu ka qaadanayna mise 60? Heshiis baynuba ka nahay oo anaaba taa halkan u taagan. Warniyo wixii aynu Soomaali wadaagnay ee ahayd Soomaalinimo waa hanti la wada leeyahay, waa hanti laga wada faa'iidaysto, waa hanti cidina aanay cid ka sheegan karin. War Soomaali hormood baad u ahaan jirteene, beryahan sibaad isu soo ururinaysaane, sibaad isu soo ururinaysaane oo waad ka soo fagmaysaan dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeede. Intaynaan siyaasadda xallin, waxa ay Soomaalidu wadaagto hanay iska takoorina, yaana laydinka takoorin. Dhambaalka raggaasaan u dirayaa. Wixii siyaasadana dastuurka Iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada baynu xuquuqdeenna ku dhacsanaynaa, laakiin waxyaabaha masiiriga ummaddu ay wadaagto yaan la dhaleecayn. In badan baad dhegxumada ka jirteene, dhammaan waan idin salaamaya.